Marka ilmihii uu soo fijiray, marka gaariyaa gaari ula dhacay oo shilaa helay, waa fariistay, waan curyaamay. Marka wallaahi oo Ilaahay unbaan u yaqaano oon wax ii sheeg hadda aan saaka iyo xoolo oon ku noolahay oo ama suganahay ama meel ay jirana ma laha.
Waa aabe Mahad Cabdi oo ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Mandheera, waana aabe lixaadkiisu aan dhammayn. Aabbahan oo naafo ka ah labada lugood waxa uu ii sheegay in horay uu u ahaa shakhsi u shaqaysta carruurtiisa iyo xaaskiisa ka hor inta uusan gelin shil baabuur oo uu ku waayay mid ka mid ah lugihiisa halka midda kale ay jaban tahay.
Wax ii maqan ma laha. Muruqayda maali jiray awalba. Marka maadaama muruqayda maali jiray, waan ilmahayda u soo fijiray, hal irmaanaan nahay. Marka ilmihii u soo fijiray, marka gaariyaa gaari ula dhacay oo shilaa helay, waa fariistay, waan curyaamay. Marka wallaahi oo Ilaahay unbaan u yaqaano oon wax ii sheeg hadda aan saaka iyo xoolo oon ku noolahay oo ama suganahay ama meel ay jirana ma laha. Marka saasaan curyaan u ah, walaalayaalow.
Aabbahan waxa uu joogaa afar carruur ah iyo hooyadood oo aysan jirin cid u shaqayso. Sida uu ii sheegay, waxaa ku adag in ay helaan nolol maalmeedkooda, iyadoo hadda ay inagu soo food leedahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Carruurtan yaryar ma haystaan dhar ay ku ciidaan oo ay uga qayb galaan farxadda ciidda sida carruurta kale.
Ilmaha waxay joogto afar caruur ay joogto, marka iyo hooyadood. Marka wallaahi oo xaalka waa iska baray dhex, walaalow, maasha Allah, inay caawiyaan jecle, walaalow. Wallaahi oo ma heli karaan, ma helaynaa, ma helaynaa. Waa waqti kolley waad arkaysaa, lix qafaanba ku noolnahay. Marka adduunyada waa un ii sheeg, wallaahi oo xaalka waa iska baray dhex, waxba ma hayste adduunyada. Macnaha ciyaalka markasta waxay leeyihin: "Abo, waa la ciidaa, maxaa lagu ciidaa? Maxaan xirinaynaa? Wax walbaan u baahannahay, ii sheeg, dhar aan xirinay, wax walbaan u baahanay, iyo ciid iyo xoolo lagu ciidiy, wax walba." Marka ciyaalka kale oo muslimiin dadka kale bay arkayaan, marka "Abow" bay leeyihin, habeenkii maalinta way ii imanayaan.
Sidoo kale qaraabada qoyskan waxa ay dhankooda sheegeen in aysan haynin tabar ay ku caawiyaan reerkan.
Ninkaan hadlaya adeerkiis ahay. Waxaan ku dhahaa ninkan waxaad sheegaya walax jara oo yeella waaye. Waa nin curyaane, waa nin xaase, waa nin aan balood lahayn. Haata waxaan ku dhahay afurkaas jeero ugu jiro. Ani adeerkiisaan nahay, xabana kuma caawin karo. Haata waxaan ku dhaamo weyn lixaadaan ku dhaamaa un, wax kaloon ku dhaamo oo maanta aan ku caawin kara ma leh. Saa daraaddeed muslimiinta sharafta leh oo Ilaahay waxa uu dhiibi inay nacaawiyaan, na garab qabtaan, waxaan ku dhahaa aan u baahannahay.
Mahad Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay inuusan haysan hooy ay ku noolaadaan, gurigan uu hadda degan yahay uu yahay mid ay leeyihiin qaraabada, isagoo ummadda muslimiinta ah kuwa uu Eebbe wax siiyay ka codsaday in ay soo caawiyaan.
Nin curyaan ahay, Madheere, magaalada Madheera joogo, Madheera County. Marka u baahan walaalayaashiis muslimiinta inay caawiyaan oo labada lugoodna ka go'on. Marka muslimiinay, bal baloodna ma lihi, meel aan degana ma haysta. Marka ilmana waan leeyahay, ciyaalaan leeyahay. Marka kolley adduunyada kii fiyow iyo kii curyaan kuwa mid kasta wax cunuu rabaa iyo meeluu ku nasta. Marka waxaan rabaa in balood lii gado, in balood lii gado, lii dhiso, muslimiinay. Marka lugtana aan ku socdona waa iga go'on tahay, lug yaroo samaysa igu jirto, lugtana waa iga halawday, lacagaan kusoo hagaagsaday iyo waxba ma haystay. Waxaan hataa ii sheeg ciyaalka yaaba hataa anfurka iyo wixii yaaba suurtageli laa. Marka muslimiinay, waxaan jeclahay in lii caawiyo si wanaagsan, lii caawiyo oo dar Ilaahi lii caawiyo. Marka walaalayaalow, hal lii caawiyo, muslimiinay. Waad arkaysan xaaladeyda, waa ujeediini.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.